Ibrahimovic oo ka ballaariyay taageerayaasha Mareykanka, Messi oo ka hadlay finalkii ugu adkaa ee taariikhda xirfadiisa oo ciyaaray, Rio Ferdinand oo cimaamada ku tuuray Cristiano Ronaldo, Raphinha oo cimaamada ku tuuray Vinicius Junior, Bernardo Silva iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar kale Barcelona oo dharbaaxo kulan la kulantay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aad la joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddii aad la joogayse, waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa la wadaagto. Haddii aad mar hore la joogtay, aad iyo aad umahadsantahay. Waxaa ku socnaa wadada 40,000. Like waa must. Haddii aad bilowno, garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in loo dhiibo kulanka Aston Villa vs PSG ee Super Cupka Yurub, yaa ka dambeeyey? Fikradaas xaggee ka imaaday? Horey garsoore ka baxsan garsooreyaasha qaaradda Yurub kulmo noocan oo kale ma u qabteen? Xeerarka FIFA iyo UEFA u degan maxay yihiin tartamada noocan oo kale ah? Haddaba waxaa lagu leeyahay UEFA ayaa qaadacday, gabi ahaanba jebisay sharciyadii u yaalay. Weliba Cumar Cabdiqaadir Cartan dartiis ayaa loo jebiyey. Ma dhicin taariikhda tartamada Yurub garsoore ka baxsan qaaradda Yurub inuu dhexdhexaadiyo ciyaaro noocan oo kale ah oo miisaanka ah. Weliba waxaa ogaataa koobka Super Cupka waa koobka saddexaad ee kubadda cagta ugu qiimaha badan waay, oo sidoo kalena kubadda cagta ugu miisaanka weyn waay, marka laga imaado koobka adduunka, marka laga imaado Champions League. Waa koobka saddexaad waay. Koox soo qaada Europa League iyo koox soo qaada Champions League ayaa ciyaarayo. Haddaba iya ka imaaday fikradan garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in lagu abaalmariyo kulankan? Waxay ka imaaday madaxweyne Alexander oo ah madaxweynaha markaasi UEFA. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan aragnay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu yahay garsoore heer sare ah, sidoo kalena inuu heer sare yahay kulamo badan ayuu ku cadeeyey oo heer caalami ah. Kubadda cagta waxaa loogu talagalay, uu kuleeyahay Alexander, in dadka lagu mideeyo oo dadka lagu jeclaysiiyo. Sidaa awgeed waxaa go-aansanay in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan aan ku casuumo ciyaartan inuu dhexdhexaadiyo oo uu qabto. Kubadda cagta waa ka rajeynayaa wanaag badan iyo mideyn badan. Meel kasta adduunka joog, kubadda cagta way ku mideyn kartaa, ayuu kuleeyahay Alexandro. Haddaba waxaa ognahay garsoorayaal Mareykan ah weligood in tartamo Yurub aysan qaban. Sidoo kale waxaa ognahay garsoorayaal Aasiya weligood inaysan qabanin tartamo Yurub aysan qaban. Sharciyada u yaalay UEFA waxaa loo burburiyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan dartiis si loogu raaligeliyo kulankaasaa lagu leeyahay. Weliba waa kulan weyn. Weliba intaas waxaa kusii dheer, caawa World Cup ayaa bilownayo. Waxaa lagu leeyahay World Cupka bilaabashadiisa cid hadal hayso inuu bilaabanayo cid og haba yaraata ma jirtaa lagu leeyahay. Waxaa baraha bulshado dhan qabsaday oo mashriq iyo maqribka haysta ninka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Arrintiis tallaabo hadduu qaado garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, meediyaha dhan isa haysto. Shalay Stadium Muqdisho lagu soo dhaweeyey, xalay ilaa imaanta yacni garoonka Stadium Muqdisho muuqaalada laga duubay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan isagoo calanka kor u haayo, isagoo gabdhaha quruxda badan Soomaaliyeed salaamayo, isagoo dhalinyarta u kacayo, u sacbinayo. Meediyaha maanta, Twitter, meel kastoo la gediyo iyo wargeys kastoo caan ahba, yacni midaas haysatay. Weliba garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan hadduu soo dhigo profilkiisa oo isha Facebooka sawir hadduu soo dhigo, sawirkiyaa lasoo qaadaya qoraalka adduunka o dhan, yacni saasay u hadalhayaan indhaha adduunka o dhan, yani haaya that means saas waaye. Marka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayay wada hayaan indhaha caalamka, kuwii wax qori lahaa, wax gudbin lahaa, majaladaha reer faanayo, wixii afka dheeraa oo dhan oo koobka adduunka wadwadi lahaa oo yacni iisheeg oo meel dheer geen lahaaba, waxay ka hadalhayaan Cumar Cabdiqaadir Cartan. Weliba arrinta waxay kasii adkaatay markii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan yacni lagu dhawaaqay inuu dhexdhexaadin doono kulanka Aston Villa iyo kooxda PSG. Hadalheynta koob adduunka oo dhan wuxuu noqday musalsal, yacni waa lasoo wadaa la dhahay oo kale, cid ka hadlayso xitaa xabeeraata ma jirto. Marka reer galbeedkan way ishayaan, mogtahay, qaaradda Yurub iyo Mareykanka way ishayaan. Donald Trump waa ku gagamay, mogtahay, yacni bilihii ugu dambeeyay Yurub waa ku gagamay, xitaa naago ku tilmaamay Yurub madaxdeeda. Calaa itaxal marka alaabtana loo hoosgelino, waxaa le Cumar Cabdiqaadir Cartan kulankaas oo Super Cupka finalkiisa adaa yacni maamulayo. Markaasaa wargeysyada adduunka oo dhan ay qorayaan, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, meel kastaba. Horta arrintan marka hore waxaa aad iyo aad ugu mahadcelina waxay tahay dhalinyarta Soomaaliyeed yaan la dhaliilsanin. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa kuwa ugu abdhaysan adduunkan saaran waa waqtigan. Walaalayaal, annaga hanala dhaho qashinaad tihiin, dowlad ma tihiin, yacni madax ma liidiin, yacni dal ma liidiin, hanala dhaho. Annaga a qabiil qabiil isku haysano, dhexdiina a is arbushno, a is caayno, laangaab iyo laandheer dhexdiina a isku tilmaamno, a iska qaqabsano. Laakiin mar hadday imaado bahasha banaanka, hadday imaado dibadda, hadday imaado, walaalkaygiyo, waa waxa keliya ee aa ku midoolabo adduunka. Maalin kasta mo yacni naxaniya taabta. Annaga maalin kasta adduunkan waxaaba ka codsanaynaa inuu naxaniya taabto.
Oo maalin walba qof le naga taabto. War madax anaga inaa u kacna habarteeda ka tahay. Horta madax yacni ii sheeg oo la xiniya taabto inaa u kacna habarteeda ka tahay, ma u kici madax. Ninkii dhalinyaro oo nin madax ah u kaco asay u taalaa xeerka dhalinyaronimadu ka bax ninkaas. Annaga yacni shakhsiyaadkeena kale ee wan wanaagsan ee aan qabyaalada aqoon ee ah dhalinyarta iska ah mana la xaniya taabto. War Fabrizio Romano iyo adduunyadii oo dhan anagaa gelgelnay, meel kasta iyo website kasta dhalinyaro Soomaaliyeed joogto. Weliba hal mid hal mid hal mida yani ishag iga hilmaanteeno. Waxaa tihiin cunee, anaga luqadeena markaa ku hadlayno anagaa isfahmin mo. Hal mida iga hilmaanteen waryaada, waxaa tihiin cunee, waa iscanaanayna waryaa. Waryaa, Fabrizio Romano markuu calanka Soomaaliya saas usoo dhigay oo uu kusoo qoray garsoor Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa dhexdhexaadin doona kulanka Aston Villa iyo PSG. Waryaada, calanka oo Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo calanka Soomaaliya ma arkin aniga. Maxaa dhacay? Waxaa arkay dadyo kala duwan oo comments Cumar Cabdiqaadir Cartan, yani "I love you, we love you" kusoo qoraana arkay. Intee ka baxdeen waryaa? Postigaas u daata, postigaas taga, calanka iyo macala finaanada iyo sheeg Soomaaliya iyo waxaa ka dhigtaan Cumar Cabdiqaadir Cartan sawirkiis kasoo dhiga. Waraa bahasha naga kulaleeya dee meesha anaga dadka inaan ka socnaana la rabaa mogta. War haddaa ii comment garaysid dadka adduunkaa lamid tahay waryaa. War calanka ii dhex dhig meesha. Anagaa dowlad eh waryaa, anaga dowlad uma baahnani. Meeshaas hala gilgilo dadka, anaga ha ka socnaano. Dadka kale oo aanan u dhalanin Soomaalida comment way qori karaan, laakiin anaga waxaynu comment dhanba iska daaya. Calanka, war calanka ha socdo, ha socdo calanka Soomaaliyeed. Maxaa lagu bahdilay ninkan? Calankaas Soomaaliyeed lagu bahdili, baasboort Soomaaliyeed lagu bahdili, magac Soomaaliyeed lagu bahdili. Calanka ha socdo. War wargees kasta oo Cumar Cabdiqaadir Cartan soo dhigo oo yani reer galbeedkan ah, commentiska waxaan calanka Soomaaliyeed iyo Cumar Cabdiqaadir Cartan ahayn iskuma oginin. Waryaa, qoraal ha ii qorina, aniga goforta igu kicnine, qoraal dhan ha ii qorina. War qoraal intaa ka qor leed sawirka ii dhex dhig, calanka qaad dhex dhig, hadda hala booqdo. Waa haddii xeerka dhalinyaranimada ah wax ka naqaan ninka anagaa usoo dhicin Cumar Cabdiqaadir Cartan. Fabrizio inuu ka hadla anagaa ka dambeeyni, adduunka meel kasta anagaa u daadani, siyaasi uma daadan, siyaasi ma difaacan, anagaa difaacnay. War still waa in aa Fabrizio Romano haddana mar kale kasoo hadeeshiisaan. Waay sawirkaas almost 4 saac oo kale yeelaa. Wallahi commentiga ilaa 11,000 oo maraay hadayt, hadda ma aqaan wuxuu maraa. War calanka wada dhigaa bis. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Haddii aa gudagalno kubadda cagta, caawa horta kuubka adduunkaa bilaabanayo. Ha bilaawdo, ma xume kan koob adduun ma ahniyo, maba ka hadlaayo kan, iga dhaaf kan, maba ka hadlaayo niyo. Balaaye ha ka hadashay, jinina ha ka hadlay. Asi ninka Rio Ferdinand ah oo cimaamada ku tuuray Cristiano Ronaldo mar kale. Rio Ferdinand wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, haddii aa koox haysan lahaa aniga kooxdeyda ee Spain la ciyaari lahayd, yani tusaale xulka qaranka Spain, wuxuu kuleeyahay xulka qaranka Spain badanaa banooni wuu heheyaa, banoonigay jecel yihiin inay baasbaastamaan uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed ciyaartooydeeda waxaa u sheegi lahaa ilaa 65 daqiiqo inay difaac galaan. Markay difaac galaan kadib, 65 daqiiqo wixii ka dambeeyo waxaan garoonka u keeni lahaa Cristiano Ronaldo kuleeyahay. Markaas center backa xulka qaranka Spain qof kasta wuxuu jeclaan lahaa inuu bedel dalbado, maxaa yeelay meesha Cristiano wuxuu ka sameyn karo cid kasta waa ogyahay uu kuleeyahay. Yacni hadalka Rio Ferdinand wuxuu imaanayaa hadal saaki aroortii ninkii Jamie Carragher ahaa muuqaalka ka horreeyay aa idinkula wadaagay oo Ronaldo jaanisada waxaa la kulanka Nigeria khasaariyey, yacni oo ku tilmaamay Ronaldo inay tahay gabi ahaanba inuu yani xulka keed dhigo oo macalin Martinez uu go-aankaas qaato. Marka Rio Ferdinand haddaan wuu difaacay, haddana wuu ka hadlaya. Wuxuu kuleeyahay war Ronaldo waa ciyaartoy aan garanayno waqtiyada adag inuu imaado kuleeyahay. Marka sida awgeed yacni ciyaartoyda xulka qaranka Spain waa kuwa ugu fiican waqtigan, laakiin haddii aa Ronaldo haysato yacni waxba ma kaa qaadayan oo kule kuleeyahay ninka Rio Ferdinand ahaa. Lionel Messi waxaa la dhahay, war Messi ow, waxaa ciyaaraysaa ilmundiyaalka kala ciyaaray, adaa difaacanayo. Leo ka waranaa lahay finalkii aa ciyaaraysa koobka adduunka 2022? Markaasaa Messi wuxuu kuleeyahay finalkaas wuxuu ahaa finalkii ugu adkaa ee taariikhdiida kubadda cagta aa ciyaaro, nolosheeda finalkaas ka adag oo aa ciyaari ma jirto kuleeyahay ninka Lionel Messi ah, sababtoo ah Argentine waxaa loo diiday xitaa inay dheefsadaan. Faransa daqiiqad kasta ayay wax bedelayeen, isku day kasta ayay sameynayeen, xitaa ciyaarta markay bareejo noqotay oo extraka la aadi rabay waxay nagu heleen chance dhaafay. Dhammaanteen waa niyo jabni oo kuleeyahay kubaddii Kolo Muani oo khasaarinaya kuleeyahay Lionel Messi. Marka finalkan wuxuu ahaa final cajiib ah oo aan weliga ilaawi doonin ayuu kuleeyahay ninkii Lionel Messi ahaa. Raphinha oo ka hadlaya Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior haddii tayadiisa la imaado, ciyaartoynimadiisa la imaado, yacni performancegiisa la imaado, qaabkiisa ugu fiicnaa oo la imaado, Brazil koobka adduunka lixaad isagaa u qaadi karo. Vinicius waa ku dawafeelaynaa ayuu kule ninka Raphinha ahaa, waayo isaga waa ciyaartooy cajiib ah, waa ciyaartooy individual ah. Haddii mar uu go-aansado inuu si dhab ah u ciyaarana, Vini lama hor istaagi karo kuleeyahay. Mar kasta Vinicius waa khatar, isaga ayaan ku dawafeelaynaa, isaga haddaan ku dawafeelnana koobka adduunka waa qaadi karnaa ayuu kuleeyahay ninkii Raphinha ahaa oo ka hadlaya runtii Vinicius Junior. Saaxiib yaal, Barcelona waa la gaaday. Ninkii Bernardo Silva ahaa wuxuu heshiis la gaaray lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xitaa wuxuu aqbalay dalab ka yimid Jose Mourinho. Ninkan waa tii Barcelona oo heshiiska la galay. Maxaa kalifay in hadda uu ka baxo heshiiska Barcelona ee la gashay? Waa su-aal isweydiin mudan, waa mogta. Barcelona ninkan bisha May dhammaadkeed wuxuu la galay qandaraas heshiis 2 sano ah, weliba hal sano oo dheeraad ah oo jiro, weliba 8 milyan oo xilciyaareedka ka qaadan doono plus 2 milyan oo guna ah. Marka laisku darana 10 milyan isku noqonaysa lacagta. Weliba waxaa kaliya la sugaya ee tahay in lagu dhawaaqo Bernardo Silva inuu yahay ciyaartooy kooxda kubadda cagta Barcelona ah, laakiin Barcelona ayaa dib u dhigtay oo waxay rabeen in koob adduun kadib ay ku dhawaaqaan ciyaaryahanka. Haddii koob adduun kadibna yacni ay yacni fahmi waayaan, iska sii fasaxaan. Weliba waxay raadiyeen Julian Alvarez, waxay raadiyeen Gordon, isagoo Bernardo Silva heshiiskiisa kor loo haayo. Bernardo Silva marka wuxuu go-aansaday in gebi ahaanba inta koob adduun la gaarin oo koox ku biiro, maadaama ciyaaryahanka uu free yahay. Weliba Barcelona chance weyn ay iska khasaarisay lagu leeyahay. Bernardo Silva targetkooda ma een kooxda Real Madrid lagu leeyahay. Real Madrid Alvarez ku baroobeysa 150 milyan inaysan dhiibeyn ayaa la ogaa, moogtahay, kooxda Atletico Madrid. Markaasaa Bernardo Silva lasoo leexday. Jorge Mendes oo ah wakiilka Bernardo Silva iyo ninkan Jose Mourinho ah ayaa waxay fadhiyeen 4 saac oo consecutive ah. Waa la sheekeysanaya, waxaa laga hadlaya arrinta Bernardo Silva, suurtagalnimada Bernardo Silva kooxda Real Madrid. Weliba arrintaas waxaa ku jirta Atletico Madrid. Atletico Madrid ayadan waxay rabtay inay ka dhigato bedelka Antoine Griezmann ninkan, laakiin arrintaas waxaa huf dhahday kooxda Real Madrid. Muuqaalkan hadda aad duuba intaa edit gareyna, intaasoo dhigayo waqti waaye. Waxaa laga yaabaa "Here we go, Bernardo Silva to Real Madrid" inaa maqashaan. Saaxib yaal, ha ila yaabina muuqaalkan markaas kadib haddaa soo dhigo oo habeenka xiliyadan oo kale muuqaalkaa duuba badanaa internetka culeys waaye. Marka saaxiib yaal, ninka Bernardo Silva ahaa Real Madrid ayuu qarka u saaran yahay ayaa lagu leeyahay. Weliba waxaa aad iyo aad kaaga yaabinaya waxay tahay Bernardo Silva sida ugu siiyey kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo heshiis la gaaray Barca. Ninkii Ibrahimovic ahaa oo canaantay Mareykanka. Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, horta taageerayaasha America ama kuwa kubadda cagta daawada ee America joogo, kuwaasi football shaqadood ma aanu kuleeyahay, sababtoo ah haddii kooxda ay taageeraan la garaaco, gebi ahaanba kooxda ay taageeraan waayo, haddii inta la qabto la garaaco, waxaa arkaysaa ayagoo maqaaxidaha joogaba garoonkay ka baxayaan, maqaaxiya iska galayaan, kafeey cawaayaan, cuntay cunayaan. Qaarkood waxaa arkaybo ayagoo hilib iyo adduunyo gacmaha ku wato, wadada ku cunaha socdo, biyo ka daba cawaayo kuleeyahay. Wax shaqadood iyo shuqul ah ma laha buu kuleeyahay, football shaqa kuma laha buu kuleeyahay taageerayaasha Mareykanka. Laakiin qaaradda Yurub haddaa imaadid, yani way ka duwan tahay midaasi. Haddii taageero kooxdiisa laga badiyo, albaabka banaanka garoonka kuu taagan yahay oo meeshu cunto ku cuni lahaa oo uu bixi lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ku tuuriyo kuleeyahay Ibrahimovic oo ku dhagaxay kugu mudaaharaada laga yaabaa. Marka taageerida qaaradda Yurub ee taageerayaasha joogaan ee kubadda cagta ayaa 100% ka fiican oo kuleeyahay taageerayaasha Mareykanka, sababtoo ah Mareykanka football lagama yaqaan ay kuleeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Ibrahimovic ayaa loo hoosgeliyey. Waxaa lahay tartankii Messi iyo Ronaldo ka waran? Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay tartankaas wuxuu soo afjarmay 2022 oo waxaa soo xiray koobka adduun ee Messi qaaday. Doodaas mar hore ayay xirantay ayuu kuleeyahay Ibrahimovic, oo hadda dood la geli karaa habeeraati ma aha. Sevilla ciyaal suuqiin waaye kuwii Sevilla ahaa, maadaama xalay Nigeria iyo Portugal ay dheelayeen. Ciyaaryahankan Akor Adams la dhaho oo ka tirsan xulka qaranka Nigeria kana ciyaara kooxda kubadda cagta Sevilla ay ciwaankooda soo dhigeen oo soo Ronaldo salaamayo. Markaasaa wuxuu kusoo dulqoreen Akor Adams iyo taageerihiisa khaaska ah. Sevilla ma kaftamaan dadka. Hadda ka hor Barcelona intay tumeen ay subax kasta waxay dhaheen "Assalaamu calaykum", Barcelona natiijada ku garaaceen 4-1 ay soo dhigayeen. Duhur wanaagsan, 4-1.